Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhex taagan labada dal, waa Eritrea iyo Etoobiya, oo ay xaaladoodu xadhkaha sii goosatay, iyo dowladdii Etoobiya ahayd oo ku dhawaaqday waxay sugtaa inuuna jirin guul iyo guuldarrana midkay dooni ha la kulantee inay dagaalka galayso. Gobolka Canfarta maxaa ka taaganooda ogeyn qaraxii weynaa ee buurta ka dhacay oo weli hawadu ay xidhan tahay? Qiiqii ayaa weli hawadii xidhay, dadkii ayaa qaxaya. Canfar miyaa la halaagi rabaa mise meel aan loogu talagelin bini'aadmi inuu ku noolaaday ku noosha? Canfar oo noqotay meel bini'aadmigu uun ku noolaan karin oo wada qarxays, buur dhan ayaa hal mar hawada gashay, aad moodid inay nuclear lagu dhuftay. Waa wax la yaab leh iyo qoomiyaddan yartaa oo mar kasta la imtixaamayo. Waa tii aan ogeyna horay ololka iyo biyaha kulul ka dilaacayn dhulkooda. Waa qoomiyad yaroon u malay inay nasiib badnayn, dunidana laga waayi doono. Sidoo kale hadda waxaa ku wada sugan ciidanka Tigray oo difaacyo waaweyn xidhay oo gantaallada lidka diyaaradaha iyo kuwa maaragtay burburiyo taangiyadaba ku rakibay gobolkooda oo leh car waxaa nalagu soo rida. Canfartii oo yaaban oo wada gabanaysa oo meesha gabaad ka wada dhigan lahayd wada dhufayso qodanaysa, meesha xaggana Eritrea ay kaga rakibta, iyaduna xaggana Abi uu kaga daabulayo wixii ciidan dalka joogay. Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaare. Iyo sidoo kale maxaabiistan tirabeelka iyo ciidamadan isdhiibaya ee raxanraxanta u socda een xabadda hoorinaynin, anugu waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed, meeshan ceeb baa ka soo socota. Ra'iisul wasaare, ciidamadanaad u daabulaysa ka daa. Hubkii lagugu dili lahaa, dadkaaga lagu gumaadi lahaa ayaad u diraysaa Faano. Amxaaraduna hubkii socodkay socoto Faano ayay u geynaysaa. Waxaa lagu leeyahay 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa gacantooda galay ugu yaraan 30 kaare oo baalka seliga weyn wata ah iyo taangiyo ayaa gacantooda galaa lagu leeyahay. Waxaasi meel bay geenayaan, daroorskay ka dhuuminaya in laga guba maayo golo. Waa waxay rabaan mustaqbalka inay dalka Etoobiya ama ay hal mar guluf ay qaadaan, dhul meelay gelinayaan baa lagu leeyahay aan la gelinayn, ayagu ay qoteen oo webiyada tooga hoosta buro weyn hoostooda gelinayaan baa lagu leeyahay. Lama arkay, way la wareegayaan, kadibna ayagoo wada garab rabtaad arkaysaa beri. Waa wax la yaab leh, iyadana waan faaqidaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka gebi ahaanba kusoo koobaynaa. Marka hore horta barnaamijka sheergareeya, laygtana barnaamijka ha ka halmaamina. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Canfarta. Shacabka Canfarta imtixaan baa ku socda, imtixaan adduun. Canfari waxaan u malayn horay muslim bay ahayd buuxa, laakiin kadib bay faasiqiin noqdeen oy diinta ka ridoobeen. Canfartu saad ogtihiinba xijaab ma qabaan, ma asturro. Gabdhahooda waa kuwan iska wada qaqaawan ee bannaanka yaacayeen, ayagiya la kala garanaynin axmaarka iyagiyo oromka aan la kala garanaynin. Wiilashooda waa kuwan wada qalaqalafsan ee nooca yihiin aan la garanaynin. Waa kuwan dhiba dadka muslimiinta ee Soomaalidaha, waa kuwa waddooyinka ku dhibaateeya gabdhaha Soomaaliya iyo wiilasha Soomaalida. Marka qoomiyaddii yareyd ee dalka Etoobiya ugu yaray imtixaan adduun bay la kulmaysaa. Shalay wax la garan waayey, ma nuclear hawada ka yimidba, ma waxaan la garanaynba yaa buurta Ered la dhaho ku dhacay. Buurtii foolkaani olol bay iska noqotay. Hawada iyo dhulka gobol yaa deegaano badan qiiqaas xidhay. Wax saacaddan ku dhacay lama garanayo. Ayagu waxay ku leeyihiin buurtu hal mara gerita ayadaa qaraxda oo hawadii halkaas qabsatay. Qoomiyaddan Canfarta maalin walba say u socoto hal mar bay qola magaalo dhan ba hal mar dhulka gelaysa oo lala goynaya dhulka. Horey waxaan u maqli jiray Canfar wixii ka damb 30 sano ka hor dad saxay ahaayeen, laakiin 30kii sane ugu dambey ilaa 40kii sane ugu dambey 1900 aduu 91dii wixii ka horreeyey Dadkan way fiicnaayeen baa layidhi. Kadib waxaa soo dhex galay nimankii Tigraygahaa iyo Amxaaradii ayaa ku dhex miilantay. Gabdhahoodii la wada guursaday, ayagii baa gabdhihii guursaday, dhaqankii baa guuray. Gaal iyo muslim lama kala garanayo, lama kala garanayo Canfar. Maxaa hadday Canfari muslim saxa tahay oy muslim miidhaha tahay, Soomaalida waa la caadiy, ayaga ma la caadiyo, ayaga lama taabto. Ayagii Axmaarka waa isku xuquuq. Dalka xilkay doonaan bay ka qabtaan, say doonaan u baashaaraan. Sababtoo tahay waa dad la ogaaday in la bedelay, inuu generation isbedelay oo u batay dhinaca Etoobiya. Sababtoo Etoobiyaanada ku dhaaranaya kaniisadii halkooda xidhanayaan. Soomaaliduna waa muslimiin, Etoobiya kristanka awood badan. Marka Canfarta waxay kuu caddaynaysaa inay dhinacaas u bateen. Baarka loo fidhaa, waxay doonaan ba iska yihin ayagu, dee lagama shikisano. Waa kuwa hadda maanta kule dadkii muslimiinta ah ee Jabuuti joogay, Canfarta ee Jabuuti u dhashay ee Soomaaliya ku hadlay, sida hadda ninkan guddoomiyaha Midowga Africa oo kale ah, yaan Jabuuti ka xoreynanaayo oo Etoobiyan kusoo celinaynaa bay leeyihin. Heerka ay gaadhay bahashu, Etoobiyaanada ay ugu fogaatay. Marka horta nimankaas way itixaaman yihiin. Sidoo kale dalalka Eritrea iyo Etoobiya, gobolkan Canfarta waa meesha lagu hardamayo. Dowladda Etoobiya sargaal u hadla wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu yidhi dad baa nala buu yidhi Etoobiya dagaalka way ka cabsanaysaa, wixii jira bannaanku iman doonaa buu yidhi. Etoobiya way qabanqaabadeedii iyo diyaargarowgeedii dhammaan way soo gabagabaysay buu yidhi. Ama guul ama guuldaro, dagaalla sidiisu waa labadaa un, qolo unbay guushu raaci. Waa inta isbarbar dhaco la dhidi waan sak fadhinaa maaha. Mid unbaa lala raclayn doonaa, mid baa meesha ka bixi doona, mid unbaa halkuu ka yimid lagu celin doonaa. Dagaalka Etoobiya way galaysaa, xogta ugu dambeysay way galaysaa, Casab bayna ku dhardhaaraysaa, Eritreyana jaha kasta ka gelaysaa. Ciidankeeda baddana way soo bandhigtay, maraakiib baa muuqaalada ay sii daysay warbaahinta Etoobiya oo kuwa dagaalka. Ciidanka lugtuna way dhaqaaqayaan, dagaal culus baana la gelayaan. Marka Eritrea Etoobiyan ayana way kala baxayaan teramkan, qolo unbaana la cuni doonaa, ama Etoobiya bixi ama Eritrea baxaysa. Sidoo kale Fano waa qodobkeena ugu dambeeya. Fano waxay baahisay muuqaalo argagax. Horta tii Faano ahayd way dheragtay, Amxaara way dheragtay, hub ay Etoobiya o dhan ku maamulan karta gacanteeda waa galay. Etoobiya waxay kaare iyo taangi lahayd horta gobolkan bay u dirtaan, nimankana gadaal ma iska mariyaan, waxbaba iskama soo hormariyaanba. Wiilal dagaalku daacad ka yahay oo raamo leh oo hubka taangiga dhalaaliya iyo kuwa maaragtay bambooyinka tuura wata unbaa geli dagaalka. Taangiga waa la kaxayn, meel la geey lama arkayo, bannaanka uma soo bixinayaanba. Sababtoo tahay drones baa bannaanka wareegaysa oo hadday artaba dhalaal gubaysa. Meelo ay u qorsheeyeen oo kaydkoodu yaallo ayay geeyaan. Dagaalku markuu cuslaadana hal hal xabay ku dhex dhuumiyaan, iska dhigaan militarigu inuu yahay oo ciidanka Etoobiya durbo ku baabi'iya. Ciidanka jahwareer baa ku dhaca markasta. Hadda waa tii maalin dhaweyto dagaalkii oo bugja laisku haya iyo diyaaradii dabcinay oo intay ciidan qayl-aantiisa bay dhaheen duqeyn inay loo fuliyaan rabaan, kuwa waaweyn lagu garaacayaan. Diyaaraddii waxay kala garan weyday diriiska noocu kala yahay, faanadii diriiska militariga xirtay, kaarihii deegaanka wadataa, bal adu kala garo. Dib baa ciidanka dib loo duqeeyey dowladda, oo markii dambe inay iswada dhibaan intay jahawareereen oo dhan ay kaga dhacaysa garan waaye inay gacmaha wada taagtaan mano diyaaradda inay iska soo laabatay oy waxba ka kala garan weyday. Sababto dhan kastana way ka dhacaysaa, nin walba diriiska dowladdu qabaa, kaaruhuna dhan walba waa ka soo jeedaa. Maxay sameyn marka? Marka meesha fashil baa ka soo socda, meel fashil maysana dee nin walba wuu garanayaa saansaanteeda. Marka Oromay waktigiina wuu dhammaaday, waari maysana war haniga hadhaneen. Warkheer barnaamijka intaasa kusoo gabagabayna. Barnaamij sii sheergareeya. Intaan barnaamijka raajooda kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo geliyo.